Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, oo maanta xog waraysi siiyey telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, ayaa ugu bishaareeyey shacbiga Soomaaliyeed inay si rasmi ah adeegyada caafimaad ay ka bilaabi doonaan 1da bisha Nofembar ee soo socota cisbitaalka cusub ee laga furi doono wadada 10 Street ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dr Cali Macow Aweys ayaa intaasi raaciyey in 17-ka bishan ay ka guuri doonaan cusbitaalka ay hadda ka howlgalaan ee ku yaala wadada 12 Street ee xaafadda Islii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa Kalsan TV inaan iraahdo madaxdeedii, shaqaalaheedii, meel kasta ay joogaanba inaan iraahdo aad iyo aad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ogeysiis aan ugu siin karno. Marka labaad waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bishaareeyo, aan iraahdo wixii maaragtay 1da November in aan ka shaqo bilaabayno cisbitaalkeena cusub oo ku yaala xaafadda 10 Street ama 10 Street, Eastleigh. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu noogu iman karaya. Waxaan kaloon rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waqti xaadir maanta oo bisha 9 ay tahay ilaa 16-ka bishan in halkan cisbitaalkan oo 12 Street laga helayo. Wixii ka bacda inuu cisbitaalka xirmayo, aniga 14 maalmood inaan shaqada ka joogsan doono hadduu Alla idmo. Ka bacdi bisha 1da November ayaan xaggaas aan ku wada kulmaynaa, waa guuraynaa. Waqtiga guuritaanka cisbitaalkayga wuu xiran yahay oo 12 Street meeshan waa laga guurayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego hadday wixii ka bacdi ah waxaad naga helaysaan 10 Street. Marka 10 Street cisbitaalka uu ka dhisan yahay muxuu yahay? Markii aan faahfaahin ka bixiyo, cisbitaal looga maarmi doona ummadan ee dibadda u ordaysa oo Hindiya iyo Malaysia iyo Turkiya iyo Yurub tagaya oo caafimaad u socda. Waxaan rajaynayaa in loogu maarmi doono. Maxaa dhacay dhe? Cisbitaalkaas waxaa laga helayaa wax kasta oo caafimaad ku saabsan, ama qalitaan ha ahaado, ama ha ahaado in lagu dhalo, ama ha ahaado burooyin in layska bixiyo, ha ahaado maaragtay caruur in laysku abuuro, ha ahaadeen waxyaalo badan. Ilaah baa waxqabad iskale. Aan ku dadaalaynaa inaan meesha ku qabanno. Waxaan keenaynaa mataqaanaa takhaatiir oo Yurub aan ka keenaynaa, weliba dad annaga waxaan wada baranay oo Jarmanka ah iyo kuwa Yurub ah ayaan keeni doonaa oo qalitaanka balaaya ku ah, wax walbana ku fiican hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada International Hospital oo xaafadda 10 Street uu ka furi doono bisha 1da November hadduu Alla idmo. Wixii ka bacdi ah meeshaas aad naga helaysaan, wax kastoo caafimaadka ku saabsanna waad naga heli doontaan hadduu Alla idmo.
Dr Cali Macow Aweys ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka cusub ee International ee 1da bisha soo socota ee Nofembar laga furi doono xaafadda Islii iyo adeegyada caafimaad oo ay shacabka u qaban doonaan.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan sheego in mataqaanaa ay afar dabaq ay tahay cisbitaalka, inuu afar dabaq ka dhisan yahay. Hoos waa meesha dadka lagu qaabilo, raajadii iyo MRI-gii iyo ayaa ku jira. Marka koobaad, tan koobaad haddee caruurta iyo mother and child ama maternity waxa la yiraahdo ayay noqonaysaa. Tan labaad waxay noqonaysaa weli dumarka maaragtay dhibaatada qaba, burooyinka laga qalayo iyo waxyaala lamid ah. Dabaq saddexaadna ragga ayaa ku jira oo calool laga hayo, oo sambab laga hayo, oo wadna laga hayo, oo uurku jirta oo dhan. Tan labaad xataa maaragtay dumarka uurku jirta iyo waa kala qaadnay. Maaragtay waxaan leenahay dabaqa koowaad iyo dabaqa labaad dumarka iskale, dabaqa saddexaadna ragga iskale. Marka waxaa lagu qabanayaa wax walba oo la danaynaya. Maxaa ku yaala? Meel lagu qalo ayaa ku taala, meel keliyaha lagu dhaqo ayaa ku taala, keliya dhaqita waa lagu samaynayaa, ilma abuur baan samayn doonaa, la keeni doonaa. Adig wax walba, adeeg kasta oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kaleba oo reer Kenya ah oo u baahan ayay u furan tahay. Ninkii insurance haysta, weliba NHIF ta iyo waxyaalo la mid ah laftigood, diyaar baanu nahay, meeshaas waa lagu qaabilayaa.
Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay inay u fududeyn doonaan fiisaha dadka daneynaya xarunta cisbitaalka uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo dadka ay uga maarmi doonaan safarada ay ku tagaan wadamada kale ee dibadaha oo qarash badan uu uga bixi jiray. Aweys Fodey, Kalsan TV, Nairobi.